Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khayaarta waa salaamayaa meel kasta fi caalamka sugantii, dal jooga, dibad joogba, aad iyo aad baan salaamay reer Somaliland. Waxaan doonayaa inaan wax yar u biyaamiyo shacibka reer Somaliland oo qof markuu doorashada uu galayo ama xusbuu dooranayo inuu marka hore uu iska eego waxaan uu dooranayo ayaa muhiima. Xusbiga Wadani runtii wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay xusbi isbedel doona, laakiin maaha. Xusbiga Wadani cidda maanta xilalka loo diyaarinaya waxa weeyaan waa intii ka tagtay xusbiga Kulmiye, wixii xusbiga Kulmiye ka dareeray ee waxba ka tari waayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye, oo ugu horeeyaan ayo Xirsi, Cukuse, Cadaani iyo rag badan oo kale. Marka billah calaykum reer Somaliland, ma caqligiina lagu ciyaaraya? Caqligiina ayaan lagu ciyaarin reer Somaliland, yaa caqligiina ayaan lagu ciyaarin, codkiina cidlaha ku shubinaan ilaahay. Waa in islaami reer Somaliland daawasho wacan.
Sannadood waxaynu ka heshiinay ee aanu ka walaalownay ee maalinta soo baxdo waa in adeer dadkao dhan da u wada tago, waxaad tidhahdaa vote-ka si Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, imisaa Sacad Muuse la socda Waddani, ciddii ragba ninku ka xoog weynaabaa la socda. Dabadeedna hadda dhegaysta waryaade, imisaa Habar Jeclo la socda? In badan maxay la waalanayaan markay caddaan iyo arkaan afar kale? Waryaade, hadda dhegaysta, oo weligood dee Kulmiyaan ahaa, ma garatay? Berigaa Habar Yuriste xusbiba ma ilahayn, ma fahanti? Qaar baa igule maad ka baxdo adeer, saan uga baxa, miyaad idilaysaa? Waryaa, maxaan uga baxayaa? Kuwa isqabtaan, laakiin haruu inaga xumaynina. Iminkana waxay leeyihin Muuse Biixi waa mujaahid buu ahayo, kuwii kursiga doonayaale 2000 buu inaga dili. Waar xagguu inagaga dilay 2000? Waryaade, qole waddan aan saaxiibnahay baan ku yidhi, war in adeer, anigu markaan yaraa baan idhi, anigoo inan yar oo dhallinyaraa baan sheekh ka noqday madaxweyne ardayda. Sheekh Bashiir Burcana anigoo inan yaroo madaxweyne ayaan madaxweyne ka noqday. Guddoomiyaha SNM baan ka noqday Maraykan oo dhan iyo Canada markay jirtay SNM. Xisbiga Kulmiye position aanan ka qaban ilaa qurbajoog oo dhan baan haystay. Wasiira dawlaan ka soo maray, maanta laba wasaaradood oo kale aan wasiire ka ahaa. War waxaan ku yidhi anigu inaan
Maanta Muuse wuxuu doonayaa Biixi Cabdi inuu inaga dhaadhiciyo inuu Somaliland qabaa'il ka dhigo sidii Maxamed Siyaad Barre, oo uu yidhaahdo abtiyaallada iyo Garxajis baa dalka baabi'inaysa.
Ha noolaado Muuse, ha guulaysto, ha guulaysto Muuse, ha guulaysto. Ma igu raacdeen? Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse, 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 Muuse. Midna waan caddaynayaa, waan cadhooday markaan dhagaystay Waddani oo ku habanaya Muuse Biixi baa na dilay. Annaga ninnama dilo, Muuse Biixi nama dilin, waannu isdillay, waananu heshinnay. Waa siduu Caddaani sheegay, maalmihii uu Siilaanyo guulaysanayey ayuu sidan u ekaa xisbigu. Maalmihii buu sidaa Cabdiraxmaanna Siilaanyo u ekaa. Waxay ila tahay hadda sida Muuse maaha. May maqlaysaan? Ilaahay uma ekaysiiyo Muuse. Wakhti uma hayno. Waxaa labada yar inaan ammaanta tiriyo, kow iyo labay inagaga dhammaanaysa. Ammaantiisuna waxa weeye Muuse Biixi baa la yidhaa, waana madaxweynaha jamhuuriyadda, wax kaluu hayaa ma jirto. Waday wadayoo waxaan isidhi wax ku daroo, Saylici baa ku xiga, intaasaan ku daray. Waa iga dhab. Murashaxiinta dalka joogta sidaasaan u eekay. Wax madaxweyne u eeg Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan arkay. Dulqaadkaan ku jeclaaday, degganaantaan ku oggolaaday, xishoodka badan baan ku oggolaaday, dhiigga uu nacabyey baan ku oggolaaday. Waxaan ku oggolaaday sida uu bini'aadmiga u ururiyey ee uu muddo u samray. Waxaan ku oggolaaday samirka.